Haysa weligood aanay la dooranayn biidnillahi kariim, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, kala saara qaranka iyo qofka. Maanta waa lanagu soo duulay. Dadka waxa midayn karaa waxa weeye doorashadaasoo dhacda waqtigeedii. Ishan uu ku waashay ina bixi, ishaasi hadday maalin dib u dhigisa.
Ereyga ku sheegaysa maad maqal, Axmedow, ereyga ku lahaa nimanka mucaaradka ah dib u dhigaya waxa weeye gudahayga.
Taasi meesha ma taallo. Anigu waxaan hubo un baan nii sheegay, waxaan hubin ma sheegayo. Taasi meesha ma taallo. Waxa dib loo dhigay Somaliland shaqo kuma leh. Haddaad inigu leedihi Somaliland baan soo dhex gelinaynaa, waad karaysin, laakiin Somaliland shaqo kuma leh arrinka dib loo dhigay. Arrinka dib loo dhigay waxay ku saabsan tahay xaggaa iyo Soomaaliya ku saabsan tahay. Waa haddaad maqlaysiin, waanaad maqli doontaan. Odaygaas wuxuu noo sheegay run bay haddaad odhan doontaan. Arrinka dib loo dhigay ma aha heshiiska Muuse Bixiya ay kala saxiixdeen Abiy, ma aha. Haddaan nii sheeg, waa nigu celinaya hadalka. Aan arrinka dib loo dhigay waxa weeyaan arrinka ciidamada iyo waxaa la socda weeyaan. Anigu haddaad iga maqlaysaan waa sidaa. Anigu waxaan hubo un baan dee inii sheegaya, waxaan hubin ma sheegayo, mogta.
Waan ku aaminsanay, waan ku aaminsanay.
Ha, arrinka dib loo dhigay waa kaa, yayna waxba inaga khaldamin. Muusena wuu og yahay, Muuse si fiican buu og yahay. Ha, Muuse si fiican buu og yahay. Ha, Muuse wuu og yahay, ummaddiisana de isagaa u sheegi doona. Hadda waad maqli doontiin, inigaa isagaa inii sheegi doona. Arrinka dib loo dhigay Somaliland haba yaraatee shaqo kuma le iyo heshiiska midna shaqo kuma le. Kaa weyn iyagu way rabeen, way keeneen meesha, ma diidan inay keeneen meesha, laakiin arrinka Etoobiya way diido. Waxay tiri, war annagu arrinka uma soconne, kan kale aan u soconnaa bay tiri Etoobiya. Baa dhegeyso, arrinkaad waddaan annagu dowlad baan la saxeexanay la yidhaha Somaliland, mana xakuntaan, mana iman kartaan. Kolkaa meelaadan xukuminooda iman anigayga lama hadlaysid. Waddankani waa waddan British ka qaatay, xorriyad ka qaatay, taa waad ogsoontihiin. Kolkaa Etoobiya way ku gacan saydhay arrinka, iyagu way keeneen meesha arrinka. Kolkaa arrinku waxa weeyaan arrinka ciidanka iyo waxyaalaha ku saabsan weeyaan. Barnaamijka noogu socda ciidankuna hadda waxaaba soo baxaya imika maanta Aljazeera waxay soo saartay maaragtay in maaragtay ciidamada ATMIS ay ka baxayaan, 40,000 ay ka baxayaan, maaragtay 400,000 ay ka baxayaan, maaragtay Soomaaliya ay ka baxayaan December. Hadagayso, kolka albaab baa furmaya, albaabka saan uga faa'iidaysan lahaanu aan ka sheekaysano, wax kale iska dhaafa. Albaabkan furmay seen uga faa'iidaysanaa baan anagu taaganahay. Waxaan inta yaran usoo gala waa intaa weyn ile albaab baa furmaya. Albaabkaas daraad waxaa ka faa'iidaystay maaragtay ninkii maaragtay Majeerteen yaa ka faa'iidaystay. Majeerteen bu mise qoladu ahaa, I don't know. Ninkii Cabdillahi Yusuf yaa ka faa'iidaystay albaabka, laakiin maanta Somaliland say uga faa'iidaysan kartaa albaabka? Taa inaan ka wada hadla aad iyo aad u fiican. Ku socda.
Waxa weeye kole nebihow, waxa weeye
Ku soco, ku soco.
Dhaqaale ahaan iyo military ahaan anigu waxaan soo jeedin lahaa waxa weeye carabka arrinkaad ku dhufatay Cabdillaahi Yuusuf berigii, waxa weeye nimanka maxaakiimta loo taagi waayey, waa kiintu 100,000 oo Etoobiyaan ka haystay qasab, waxa weeye ma garanaysa, kuwa dowlad ku sameeyey. Ee waxa weeye Villa Soomaaliya galay ee waa chance ka faa'iidaystay.
Dee haa, chancekaa Somaliland baa u banaanayd soo maa inay ka faa'iidaysato?
Maanta Somaliland chance kasaa hor yaalla, marka xuduudkeeda waa kusoo xidhan kartaa.
Waaba imanaya chancegani, waa bilaa shaki inuu imanayo.
Waayo waxa weeye gogol xaadhkiisuna imika dhowr bilood ka hor uu socday waa, Axmedow, inaad ogtahay kale mooyaane. Xuduudkeedaas oo dhan ciidamadii joogay ee Liyu Booliska oo laga qaaday, federaal baa jooga maanta.
Aad iyo aad.
Ilaa Doolo arligaas oo dhan. Saddexdii saldhig ee 77-kii waxa weeye ma garanaysaa ay difaaca kaga jirtay Etoobiya ayay maanta soo ayay fadhidaa maanta.
Aad iyo aad.
Waxa weeye walaa waxa weeye askari kaa lagu hadlaynan aan federaal ahayn. Processku markaa 60% imika uu socdaa, 40 unbaa hadhay, ma garanaysa.
Aad iyo aad.
Halka Buuhoodlana way dul fadhiyaan xuduudka, Doolana way dul fadhiyaan, maxaa hadhayba?
Kolka anagu chancega waanaan ka faa'iidaysanaan leenahay, waayo Somaliland inay ka faa'iidaysato chancegaasaa loo baahan yahay. Meel la fadhiyo oo maaragtay meel la isku urursado ma fiicno, maaragtay in la kala baa loo baahan yahay oo maaragtay siyaasadu waxani siyaasadaada albaabkii u furma inaad uga faa'iidayso ummadaada ayaa loo baahan yahay aad iyo aad. War maad ku soconaysaa, Nebiha?
Nebiyaha maa ku soconaysaa? Anu maanta kuma sii raagay.
20-ka kilomitir meeshay ku tilmaameen.
Dhegaysaad.
Saylacna miyay ku jirta?
Waxaan moodayay waxaa la saxeexay inay Zaylac tahay.
Haye.
Dhegaystaad.
Zaylac weeyaan dekeda la saxeexay oo dekeda ka dhisan hadda doomaha ku xirta waa yar tahay.
Haye.
Dekeda weyn ee Berbera ma aha. Zaylac marka laga bilaabo ilaa Lughayo oo xuduudda Jabuutina waa ilaa 20 kilomitr. Waxaa la rabaa 20-ka kilomitr ilaa Etoobiya salkeeda in laisku qabto. Jabuuti dhinac loo gooyo. Waana la socotaa gobolka City galbeedka dagaal ka soo socda oo Soomaalida lagu soo jafayo oo Canfarta ay rabto inay soo gasho meesha tan. Oromaduna xaga ka soo gasto istaraatiijiyad mar kale aan ka hadli doonaa.
Dhegaysta sheekadooda, dhegaysta. Nimanku nooma seexanayaan, mogtahay? Nimanku inay seexanayaan badan waa kilib yaroo gaaban dee kilibtooda. Waxa weeyaan maaragtay jaranaal ciidanka ka mida Soomaaliya.
20-ka kilomitir meeshay ku tilmaameen Saylacna miyay ku jirta?
Waxaan moodayay waxaa la saxeexay inay Zaylac tahay.
Haye.
Zaylac weeyaan dekeda la saxeexay oo dekeda ka dhisan hadda doomaha ku xirta waa yar tahay.
Haye.
Dekeda weyn ee Berbera ma aha. Zaylac marka laga bilaabo ilaa Lughayo oo xuduudda Jabuutina waa ilaa 20 kilomitr. Waxaa la rabaa 20-ka kilomitr ilaa Etoobiya salkeeda in laisku qabto. Jabuuti dhinac loo gooyo. Waana la socotaa gobolka City galbeedka dagaal ka soo socda oo Soomaalida lagu soo jafayo oo Canfarta ay rabto inay soo gasho meesha tan. Oromaduna xaga ka soo gasto istaraatiijiyad kalaan ka hadli doonaa.
Gobolka Gobolka City iyagaa ka dagaalamaya hadda. Ciidanka hadda dagaalamayaay waa ciidan iyagu soo abaabuleen. Gobolka City ma Soomaaliya walibkaadiyo? Eeg, ciidankan hadda gobolka City ka dagaalamaya waa ciidan Soomaaliya ay soo abaabushay weeyaan. Mustafa Cagjar, Soomaaliyadan waxan waa la isku xidhan yahay. Qaad dhegeyso, dowladda Etoobiya way la socotaa waxan, si fiican bay ula socotaa. Qaad dhegeyso, gobolka City waa Etoobiya, annagu gobol City ma uma naqaana halkaasi. Qaad dhegeyso, qaad dhegeyso, dadka dagaalamaya maanta ee ka dagaalamaya halkaasi waa niman ay soo abaabuleen iyagani ay maaragtay aan Ismaaciil Cumar Geelle, Saadiq John iyo maaragtay dowladda maaragtay Muqdisho fadhida ay soo abaabuleen. Waa jabhad caadiya wax Canfar la dagaalamaysa oo Etoobiya, burburinta Etoobiya loogu talagalay weeyaan.
Waa la fahansan yahay.
Ha, eeg, isaga jarnaalka caddaynaya hadda, waa jarnaal ninka hadlaya.
Ninkan Abiy Axmed uu fahansan yahay fartooda.
Waa iska fahansan yahay sheekada. Waxa waa loo waxa weeyaan waxa la kaadi badan waa loo gogol badiyaa, waa loo gogol badiyaa, waa la dowladda Etoobiya iska ogtaa. Mar quraataa lagu dhufanayaa gebi ahaan oo dhulka lala simi, waad arki doontiin. Hadda waa jaranaal ninkani waxaan ku hadlaya waa jaranaal weeyaan, jaranaal weeyaan ninkani. Waa jaranaal ciidanka Soomaaliya ka mida weeyaan. Baad dhegeyso, kolka dadka ka dagaalamaya gobolka City waa dad uu isagu soo diray, jarnaalkani uu soo diray Saadiqo John, Ismaaciil Cumar Geele, way isku xidhan yihiin. Waxan waa silsilad isku xidhan weeyaan. Waa dhegeysta, waa kan.
20-ka kilomitir meeshay ku tilmaameen Saylacna miyay ku jirta?
Waxaan moodayay waxaa la saxeexay inay Zaylac tahay.
Haye.
Zaylac weeyaan dekeda la saxeexay oo dekeda ka dhisan hadda doomaha ku xirta waa yar tahay.
Haye.
Dekeda weyn ee Berbera ma aha. Zaylac marka laga bilaabo ilaa Lughayo oo xuduudda Jabuutina waa ilaa 20 kilomitr. Waxaa la rabaa 20-ka kilomitr ilaa Etoobiya salkeeda in laisku qabto. Jabuuti dhinac loo gooyo. Waana la socotaa gobolka City galbeedka dagaal ka soo socda oo Soomaalida lagu soo jafayo oo Canfarta ay rabto inay soo gasho meesha tan. Oromaduna xaga ka soo gasto istaraatiijiyad.
Nin marti yaan meesha kusoo dhaweynayaa, iga raalli ahaada, intaas waad kusii jiri kartaan. Afa Maxaari baan gali doonaa. Maaragtay nin marti aan soo dhaweynayaa, haddii aan helo isagaan soo dhaweynaya, arrimaha noo kala faahfaahinaya, dhinaca dowladdana ku jira, isagaan maaragtay horta arrimaha noo kala faahfaahinaya, arrimahan maaragtay jarnaalku ka hadlay baan ayaan ka wareysanaynaa. Aada dhegeyso. Ha, waan soo qabanayaa arrimaha jarnaalku ka hadlay.
Asxaabta sheergareeya dee, qolka naga sheergareeya.
Sida uu bal uga hadlaan eegi doonaa. War noo sheergarey baash, sheer noogu dhufta.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, inoo sheergareeya. Wararkan waa warar xasaasiya weeye, ma garanaysaa? Axmed waa khabiir, waxa weeye arrimaha geeska ku magaranaysa takhasusay. Marka dadka aad iyo aad iyo aad.
Okay. Sugaan qof marti aan yaan dalbaday qofka martida hadduu soo galo qof intina kaameraun kifatu, kaameraun kifatu intina bililla canfar kaamera yaante kaamera kifatu. السلام عليكم. الو الو الو، السلام عليكم. الو هلو ብልሌ ኦኬ፣ መናገር አልፈለክም ማለት ነው። እስቲ ቆይ ሌላ ሰው አስገባለሁ እንደገና። ሌላ ሰው ማስገባት አለብን እንደገና። Waxa weeye waray kusoo heel qaranow, heel qaran.
Ah, maloo ku yara maqan filaya heel qaran.
Nimankanaan hadhow soo wixi doonaa. Okay, ku socay, yaa ku soconay?
Ha, anaa ku soconaya. Soo dhow inaad arqaali. Marka waxa weeye barnaamijkani wax kale ma ahay, waa in la isku xidhan weeye. Xuduudkaasi imika wuu isku xidhay, Axmedow, oo arrimaha waxa weeye hoos baan ula socda anigu. Waxa weeye ilaa xuduudka in ciidamo federaali joogaan maanta Buuhoodle, waxa weeye ciidamada Somaliland ee Etoobiya iyo Somaliland xadkooda way ka wada shaqaynayaan maanta. Oo sidaad ogeed waa kii taliyaha militarigu waxa weeye markaas la kulmay taliyaha militariga Etoobiya, taliyaha booliska dabagale waa kii la kulmay kii booliska. Marka waa la isfahansan yahay.
Aad iyo aad.
60% broseskaasi waa lagu guulaystay. Nimankan liyo booliska in meesha laga saaro waxa weeye ninka Axmed Sidar la dhahaa ka shaqeeyay arrinkan, ma garanaysa?
Hay.
Hubka in laga dhigo waxa weeye markaas in lagu daro federaalka, in ma garanaysaa laba ma garanaysa liyo boolis aanay meel wada joogin.
Hay.
Xadkaas markaa maanta waa xidhan yahay, kalsoonidiisu waa 100%. Nimankan waxa weeye xitaa Somaliland dagaal halka kaga soo qaadeen berigii hore Jigjiga ahayd iyo dee Buuhood loo furan.
Sax.
Dhaqaale ahaan waxa weeye cod iyo codudba halkaasay ka heli jireen. Maanta laakiin nimankii way qaawan yihiin siyaasad ahaan, military ahaan, dhul ahaan, meel walba way qaawan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka arrinkan wuu isku xidhan yahay, heshiiskana labada dowladood wuu walaaleeyey, ma garanaysa?
Hay.
Aad iyo aad. Marka waxa weeye arrinkaasi waa 40 kale waa saxa weeye.
Halo, Murtikuto.
Ahmad Haji.
Nagaami.
Salaamu alaikum, fayyaa.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa?
Wallahi bareedu obbo, fayyaa, akkam jirtan?
Gaarii gaarii. Oduu amma gabbaateen harkaa qaba. Oduu san jaranaalli Somaalee dubbatee jira waa'ee lola Anfaritti gaggeeffamaa jiru kana irraa dubbatee jira. Akka isaan quba qaban fakkaata. Jaranaalchi guddaan Muqdishoon dubbatee jira waa'ee waan kana. Akkam ilaaltan waan kana?
Jeneraalticha jechuun kan warra Hassan Sheekh waa'ee lolaa afaan irra deemu jiru haa dubbate jedhama.
Isaatu dubbate. Sifiin erga yoo feete hin dhageettu.
Dubai Tuur Axmed waa
Naaf gala kana wal quba qabani, wal quba qabeenyaan uummata irratti duulli deemaa jira bara. Kanaafin ani duula qindaawaadha. Duula waliin qindaawe ani sabaabiin walitti hidhaadha. Kanaafin mootummaa Itoophiyaatiin bari gara bahaa kan akka laafatti ilaalinaa jedhani bara.
Amma dhugaa himee jira. Namichi kun waliigaltee Ismail Umar Geellee fi Saadiq Joon fi Hassan Sheekh dhugumatti isaanii lola Anfar irra gaggeeffamaa jiru kana isaaniitu gaggeessaa jira. Isaatu himee amma miidiyaa irra jirti.
That is true. Naa ergi san akka godhan ni beekna. Kanaafuu mootummaan Itoophiyaa hubannaa waan gara bahaa kana control godhuun barbaachisaadha. Jara kana lamaan amanuu qaban, Umar Geellee fi Hassan Sheekh jaarsa jaan kana mootummaan Itoophiyaa amanumaan qabdu oduu isaanii.
Dubbiin tun gaama ammaachaa deemu jirti gaa mootummaan Itoophiyaan, I don't know waan maaliif ustee ani hin beekne malee. Dubbiin tun amma ammaachaa jirti. Isaan amma jeneraalichi dhugumatti himee jira jechuudha dubbii tana akka lola kana isaan keessa jiran. Anfarilleen uummanni Anfarillee duraan himanii turan, Alshabaab qabnee, uummata Soomaaliyaa irraa dhufe qabnee, uummata Keeniyaa irraa dhufe qabnee tana jechaa turan. Sani amma jeneraalli isaatu dubbate waan kana sani dubbii I don't know mootummaan Itoophiyaa akkamitti waan kana laalti.
Anilleen kaleessa dhaabeetiifin ture. Akka quba qabaatan waan garaa bahaa kana jiru walitti hidhaadha. Wanni imma Affaar irratti deemaa jiru Qindoominaan oofaa jiranii kun hundinuu mootummaa Itoophiyaatti dhiibbaa godhuun, uummata Afar irratti dhiibbaa godhuun, lola banuun mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa godhuudha. Kana mootummaan Itoophiyaa hubatee baharraa hanga asitti walitti hidhaa qaban jee itti himee ture. Dhaamsa akkasitti dabarse kaleessa ni hubatan na fakkaata. Hubannee dhaamsichi illee jira hubatan.
Okay, galatoome. Akkasumas si gaafachuu fedhe, galatoome.
Haaya Ahmed, galata fayyadu.
Waxa weeyaan annagu horaan usii sheegnay arrinkan inay Soomaaliya ay maya, warkan waan horaan waa la ogyahay buu yidhi, waan dowladdu way ogtahay buu yidhi. Okay, Axmed, Axmedu miyaa yaa hadlaya? Axmedey.
Axmedey, hadal haa, soo dhawaada.
Ninka Axmedey wata, maad hadli mise ma hadlaysid? Cabdiraxmaan ninka wata.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
War calaykum assalaam, waa lagu maqlaa.
War Soomaaliya, waan islaamay.
Waa lagaa qaaday.
Waar anigu waxaan ka soo hadlayaa magaaladii Hargeysa ka soo hadlayaa.
Haye, Hargeysaad ka soo, aan meesha ka hadlays kuma weydiina, ku soco.
Annagu waan ka soo horjeednaa shacab ahaan haddaan.
Waa Daaroodkii wey, waxaas ku qaraabanayaa.
Hargeysa ma aadan tegin?
Shacab ahaan waxaan
Hargeysa ma joogto, beena sheeginayo. Maxaa been u sheegay? Hargeysaan joogaa ku.